Asalaamu calaykum, soo dhowow saaxib. Bal ka waran haddii aan muuqaalka ku bilowno su-aashan ah: ma maqashay oraahda odhanaysa kaftan iyo madadaalo, balse sheeko run ah? Halyey ayay ku dhacday sheekadaasi. Mudanaha indhasarcaadyada Harry Houdini waa magaciisa. Houdini waxa uu xariif ku ahaa indhasarcaadyada, magaalkana aad ayuu caan uga ahaa. Xirfadiisa darteed waxa uu isku maleeyey in uu bajabin karo jeel ama xabsi walba oo dunida ku yaala derbigiisa. Xabsi aad u da'weyn oo magaalka ku yaala ayaa warkiisa maqlay Houdini, bal si uu u arko awooddiisa inuu jabin karo jeelka derbigiisa amaba birta jeelka. Houdini xabsigaasi ayaa uu codsi usoo dirsaday, balse iyagana kamaysan diidin oo waa ay u oggolaaday. Isagoo xabsiga isku diyaarinaya ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan ku tegi doonaa in ka yar hal saac." Houdini waxa uu maalintaas soo xirtay dhar street ah. Dhacdada maalintaas darteed dad badan ayaa iskugu soo baxay bannaanka xabsiga, bal si ay u daawadaan waxa uu Houdini samayn doono. Balse si kalsooni qoto dheer ka muuqata ayuu Houdini u galay xabsiga dhexdiisa, waxaana lagu soo xiray albaabka xabsiga oo caadiyan ka samaysan biraha. Hadda Houdini waxa uu ku jiraa xabsiga, ogowna dadkii oo dhan bannaanka ayay u taagan yihiin, bal si ay u arkaan waxa uu Houdini samayn doono si uu xabsiga uga soo baxo iyo sida ugu sahlan ee uu ku jabin karo birahaasi sidaasi u waaweyn oo u adag, bilaa fure ama wax uu ku furana uusan jirin. Markii ugu horreysayba Houdini waxa uu sameeyey inuu iska bixiyo jaakadii uu soo xirtay. Kadib si qarsoodi ah ayuu suunkiisii isaga furay, isagoo iska ilaalinaya waardiyayaasha xabsiga. Marka aan kuu sheegay, Houdini suunkiisa waxaa ku qarsan farsamo aad cajiib u ah. Waxay ahayd oo suunkiisa ugu jiray bir ilaa 10 inji gaaraya dhererkeeda, aad u adag, balse bir flexible ah oo laalaabmaysa ah. Markan Houdini waxa uu bilaabay shaqadii. Isla 30 daqiiqo gudaheed Houdini kalsoonidii uu markii uu soo gelayay qabay waa ay dhammaatay. Ku dhowaad hal saac markii uu ku jiray, Houdini waxa uu ku qabaystay dhididkiisa, yacni aad ayuu u dhididay. Kuna darso ee meesha waa xabsi, kuleelna haba sheegin. 2 saac markay ka soo wareegatay oo weli Houdini wax uu sameeyo garan la'yahay ayaa waxa uu bilaabay calaacal iyo inuu qayliyo. Rajo walba oo uu ka lahaa inuu albaabka furana waa ay burburtay. Wax yar kadib waa uu furmay. Haa, albaabkii waa uu furmay, sababtoo ah albaabka ma uusan xirnaynba oo dadkii ma aysan xirinba. Waa cajiib oo aad la yaaban tahay, sax? Albaabkaasi ma uusan xirnayn oo waa uu furnaa, balse Houdini maskaxdiisa ayaa u malaysay in albaabkaasi la xiray, weliba loo adeegsaday qof xariif ku ah xiridda albaabada. Taasi oo xiridda ah waxay ahayd oo keliya Houdini maskaxdiisa. Sheekadii intaas ayay ku eg tahay, haddii aad fahantay iyo haddii kaleba. Balse nuxurka sheekada ayaa ah maskaxdeenna aad ayay ugu awood badan tahay inta aan u malaynayno. Marka imise albaab ayaad u malaynaysaa inay noloshaada ka xiran yihiin? Marka imise albaab ayaad noloshaada u malaynaysaa inay kaa xiran yihiin, balse ay kuu furan yihiin oo Alle kuu furay, balse maskaxdaadu ay kuu sheegayso in ay kaa xiran yihiin? Imise jeer ayaad isku dayday inaad albaabadaasi aad furto, balse aad kari weyday, xaqiiqduna ay ahayd inay waa horeba ay ku furnaayeen? Imise jeer ayaad ku xayirantay fikir iyo isla hadal maskaxeed oo aan meelna ku salaysnayn, oo aad u malaysay dhagaxyo aan la taaban karin oo aan la jebin karin waxyaabo aad u fudud oo xal leh oo aad xal ka gaari kartid? Waxaa jirta maahmaah Afrikaan ah taasoo odhanaysa: marka uusan jirin cadow gudaha ku jira, waxaa jira cadow dibadda jooga, kaasi oonan waxbana yeeli karin. Maskaxdaadu waa waxa ugu awoodda badan, waxa ugu tayada badan ee aad weligaa wajihi doonto. Waxay kuu sheegi doontaa been, waxay kuu sheegi doontaa inaadan midaasi samayn karin, waxay kuu sheegi doontaa inaad albaabkaasi ka bixi karin, balse intaasi oo dhan waa keliya fikirkaaga. Waxay kuu sheegi doontaa been, waxay kuu sheegi doontaa inaadan waxaas qaban karin, waxay kuu sheegi doontaa inaadan waxaas u qalmin, waxay kuu sheegi doontaa waxaasi ma gaari kartid, waxay kuu sheegi doontaa albaabadaasi ma furi kartid, balse intaasi oo dhan ay yihiin keliya fikirkaaga. Marka waa inaad u mahadcelisaa haddii aad maskaxdaada u isticmaalayso dhanka fiican, maxaa yeelay waxay leedahay laba dhinac. Haddii aad u isticmaalayso dhinaca fiican, waa inaad u mahadcelisaa, sababtoo ah haddii aad ka fikirto dhinaca Houdini uu ka fikiray, waxaa kaa wada xirmi doona albaabada noloshaada adiga oo u malaynaya keliya, balse ay furan yihiin. Sidoo kale waxaad u mahadcelisaa fikradahaaga oo sare u qaad oo ka dhabee hamiga iyo ujeedka ay ku farayaan fikradahaaga, maxaa yeelay dad badan ayaa jira fikrado dhowr ah haya, balse fikradahaasi albaabo ay ka bixiyaan ay u maleeyaan inayba xiran yihiin. Sida aan Houdini ka baranay, albaabadeena keliya waxa ay ka xiran yihiin maskaxdeenna, ee nolosha caadiga ah ee dhabta ah, reality-ga, waa ay ka furan yihiin. Dhammaantoodna waa aad furi kartaa weligaa ee hore u soco. Intaas ayaan idinla jeclaaday inaan idinla wadaago. Magacaygu waa Yaasiin. Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.